Baraha bulshada waxaa ku soo bata rag dharka dumarka xiranayaan.
1991-dii la qaxay. Saddex meel baa loo kala qaxay. Qayb Afrikadaana gashay. Qaybna Yemen iyo badahay jiireen, Carabtii aadeen. Dadkii Afrikadan galay ilkaha ka soo dhammaaday sida anigoo kale.
Ilkaha hadda kaa dhacsan.
Waa soo qayileen keliya. Dadkii Carabtan galay oo Yemen iyo naga aaday Sacuudiga, kulli ayagoo bidixda ka laafyoonay noo yimaadeen.
Oo saas u laafiyo.
Haa, ilmihii yararkaa, daayartaa, khaniis kasta oo Xamar jooga u fiiri. Af Carabi buu ku hadlayaa.
Raggaas diinta Islaamka way gafeen. Waa gaalo. Ajnabi waa, ma garat? Sharciga Islaamka muxuu bixinayaa? Inaad dadkaas god loo qodo, dhagax lagu dilo.
Dhagax lagu dilo.
Haa, dhagax lagu dilo.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan iyo meel walbaa naga daawanaysaan. Haddii taa page Facebookgeena, haddii taa YouTube-ka, aad umaasii soo dhawaada. Qofkan ila hadla waa anigoo ah Cali Daycod. Sida hore noo bartay barnaamijyadiina hore ayaa maanta nin wada, laakiin nigama hor dhacayo muuqaalka la garay oo sii share garay. Okay, soo dhow, magacaaga?
Cabdiwaaxid Warsame Muuse.
Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid, degmee ka timid?
Waa Beri.
Waa Beri. Baraha bulshada waxaa ku soo bata rag dharka dumarka xiranayaan. Falcelinta waa sidee?
Niyaho, horta adigu da ahaan waa yar tahay. 1991-dii la qaxay. Saddex meel baa loo kala qaxay. Qayb Afrikadaana gashay. Qaybna Yemen iyo badahay jiireen, Carabtii aadeen. Dadkii Afrikadan galay ilkaha ka soo dhammaaday sida anigoo kale.
Ilkaha hadda kaa dhacsan.
Waa soo qayileen keliya. Dadkii Carabtan galay oo Yemen iyo naga aaday Sacuudiga, kulli ayagoo bidixda ka laafyoonay noo yimaadeen.
Oo saas u laafiyo.
Haa, ilmihii yararkaa, daayartaa, khaniis kasta oo Xamar jooga u fiiri. Af Carabi buu ku hadlayaa. Marka la soo qabto, isteeshika la keeno, haddii uu tawdiis telefoon dirsanay, Carabi buu kula hadlayaa. Luuqaddii Carabiga waswaas kaa gelaysaaba.
Waswaas kaa galay.
Waswaas baa kaa gelay. Wallaahi bilaahi, dhibka ugu weyn ee la arkay waa dadkii Carabaha u qaxay, ilmahoodii yaryaraa ayagoo digada iyo dambaska ah bay soo laabteen.
Aad iyo aad.
Waa digada iyo dambaska. Oka.
Okay, waxay dhahday micnaha dadka Afrikadaas u qaxay ayagoo ilkaha ka dhacsanaya.
Waa qayleen kuwaas, baluud keliya galeen.
Aad iyo aad.
Laakiin aan ku fuulayo lama oran.
Lamana oran.
Loolama imaanba. Loolamana imaan karin. Nimankii halkaa naga aadaa niman jilicsan ahaa. Carabta dadkii naga aaday waxa lagu soo sameeyey ma aqaan, waxaa ka fakaday 20%.
20%.
20% baa ka fakatay.
Waxaa ku weydiinaa.
Yemen wey meesha ugu daran oo laisku haleeyey waa Yemen.
Yemen.
U fiirso, cunug kasta wuxuu ku leeyahay Yemen baan ka imid. U fiirso adiga. Ilmaha la warayso, ilmaha markaa dhaqanka waxaan ku aragtay. Intee soo martay dheh, adiga waxaa tahay dalkumaada dhan intee soo martay dheh. Wuxuu ku leeyahay Yemen, Sacuudiga, Cumaan.
Waana khaniis.
Waaba ujeedaaba laga roona caadiga wey.
Waa laafiyoona.
Haa, khaniisiinta Xamar joogto lama xisaabin ma ahane. Laba kun 2000 waa dhan yihiin.
Haddii la
Da'dan meeqay jiraan mataqaanaa? 15. Waa amarka nagu dhacaan garan weyn, waa amarada nagu dhacay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Oo dalka ku habsaday ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Da'dooda markaa fiirisidna waa 18, 15, 19, 20. Waa dalkii dalka wax tari lahaa. Ugxantii dalka u soo baxday weeye.
Sax.
Naagahan tirada badan ayagaa loo guday. Naagahan ayagaa loo guday. Ayagiina waxay yimaadeen ayagoo jilicsan, yaab ka dhacay. Waa amarada nagu dhacay ka mid tahay. Wakaa.
Aad u baastaa, soo dhawow maamul. Okay, soo dhawow sax, magacaaga?
Maxamed Cabdi Kusow.
Maxamed. Maxamed, degmada ka timid?
Maxaan ka imaaday Mamcaanka Madiino.
Yah.
Mamcaanka Madiino.
Yah.
Kaabagoday.
Kaawakoy. Okay, niyaho, su-aasha ku weydiinaya waxay ku leedahay ragga dumarka dharkooda xiranaya oo risaaqad ku raadinaya maxaa dhihi leedahay? Hal iyo labo.
Raggaas maxaa dhahelahay inaan dhagax lagu dilo oo inaan ragga naagaha loogu talagalay inay maryaasha xirtaan.
Aad iyo aad.
Raggaas diinta Islaamka way gafeen. Waa gaalo. Ajnabi waa, ma garat? Sharciga Islaamka muxuu bixinayaa? Inaan dadkaas god loo qodo, dhagax lagu dilo.
Dhagax lagu dilo.
Haa, dhagax lagu dilo.
Aad iyo aad.
Naagaha loogu talagalay gogosha inay tagaan. Ragga inay ugu tagaan loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Ninkaas khaniiska maxaa loogu talagalay? Inaan nin rag noqdo oo ilmo dhalo oo xaas yeesho loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Inuu khaniis noqdo looma talagelin.
Aad iyo aad.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Ninkaas tallaabo sharci inaa laga qaado, dowladda federaalka tallaabo sharci ka qaado oo muslimka Ilaahay wuu haleynayaa inaa magaalo laga qabto, taas baan rajaynana saaxib.
Okay, waxaa ku weydiinaya waxay tahay raggaas dharka dumarka xiranaya qaniisiin maa lagu tilmaami karaa se lagulama tilmaami karo?
Raggaas khaniisiin waaye. Waa dabada laga wasaa. Ninka hadduu khaniis yahay kheyr male. Raggii ragnimadan waa ka tegis, guskii ewer uu noqonayaa, ma garatay? Ma garatay?
Sidii naagii camal dabada laga soo kaarkeenaya, markaas naagsa u tagaya, ma garatay? Taas baan taas intaan kuu sheegi lahay.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Okay, waxaa ku weydiinaya midka oo Nairobi lagu qabto, arag soo ma?
Waa arkay kaas.
Okay, asina xali laba maxaa ka leedahay?
Waa kaas, muxuu iska dhigay? Naaga iska dhigay, naasreeb u xirtay, naasuu u baxsaday, sidii naagta camal loo isticmaalay. Dadkiisa markay arkeen waa ka naxeen. Ma garad?
Aad iyo aad.
Ninkaas maxaa laba hadalka dhaha lahay? Ninkaas inuu diinta islaamka la keeno, la dilo, taas baan ka dhaha Toogasho lagu xukumo.
Oo toogasho lagu xukumo. Aad iyo aad.
Ma garad? Soomaaliya raggaas waa halaysay.
Hadaa madaxweyne ahaaleed oo leeyahay waxna waad toogan kartaa, waxna ma toogan kartid, maxaa samayn leed?
Maxaa samayn lahay? Ninkaas inaan soo qabto oo dadka hortood keeno, inaan ku dilo.
Aad inaad ku dishid?
Haa.
Aad iyo aad.
Laakiin ragga maxaa haleeyay? Dadka Yamanka amaadeen haleeyay.
Aad iyo aad.
Nimanka Yamanka amaadeen, Yaman dameeray kusoo fuli jireen, ayagaa dabada laga soo fuli jiray. Soomaaliya soo galeen, Soomaaliya markay soo galeen, qaniisiinaya Soomaaliya kulli qaniisiinaya ka dhigeen.
Aad iyo aad.
Ma garad?
Aad iyo aad.
Nin rag maxaa jira hadda ku dhahaya lacag ku siinayaa, dabada iga wasa ku leeyahay? Ma garad? Taas baan arkana, waa arkay, anaa arkay baan anaa nadarta dhe.
Aad maa lagu weydiiyey?
Lambar 4, lambar 4, daraa galab. Nin gaari aad sarif wato.
Saarif wato.
Haa. Muxuu dhahay? Dabada iga was, lacagaan ku siinaa u dhehen.
Ilaahay ku
Ilaahay loogi, rasuulkiisa loogi, ma garad? Kaas camal magaalada laga qabto, waa nin weyn, ilaah weyn, wax aabiye camal, ma garad? Sharci islaamka maxaa sheegaynaa? Dowladda maxaa u sheegaynaa? Ninkaas, nimankaas camal in magaalada laga qabto oo sharci islaamka la mariyo.
Aad iyo aad.
Taas baan ku rajaynaya.
Okay, aad waa maastaa, soo dhow saaxiib. Okay, soo dhow saaxiib, magacaaga?
Maasha Allah, magacayga waa dhawaa walaalkay Sikri Ismaaciil Maxamuud aa la yidhahaa.
Sikri, degmada ka timid?
Degmada Kaaraan, abu.
Degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan.
Okay, niyo su-aasha ku weydiinaya waxay ku leedahay, ragga dharka dumarka xiranaya irsaaqad ku raadsana, maxaa dhihi leed?
Horta wallaahi maalmahan social media aad iyo aad ay ugu soo bateen, walaalkayo. Dhalinyarta isticmaalaya sida dumarka camal isaga soo dhigayo, meega soo marsanayo, cilaanka soo saaranayo, marka dhibaato weyn ay nagu yeelatay. Xataa waxaa dhacda xataa muddooyinka ugu dambeeyey, qofka micnaha gabadha shukaansanayso, micnaha teleefonka iyo macnaha yaa hoosaa isku shukaansanaysiin, waxaa lagu leeyahay war soo cadaynayo ayaanta xoolahaasaa jiray, xoolamaata adiga. Markaasaa sawirkaaga haddaa dirtaa xataa waxaa lagu leeyahay nio ama wax kaloo ay ku hadli jiraan, nio sheekada waa caddaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta isaga iskale kuma daraa iska dhigayaan sida dumarka inay ka waantoobaan micnaha eena gabdhahana Soomaaliyeed ee meel ugu dhicin, ilaan adi boqol waa tahee waayaa micnaha meenis oo 50 inaa raadisa ma aha. Marka micnaha waxaan leeyahay dhalinyarta iyo kuwa hore u sameeyeenba, maasha Allah, waaba sameeyeene, iyo dib ugu laabanin. Kuwa dambe oo isdhahayana views ilaa ka raadina.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa mataqaanaa, raggaas dharka hadda xiranaya qaniisiin maa lagu tilmaami karaa mise laguma tilmaami karo?
Biyaha in laga keeno xoogaa xabad loo xareeyo ya oo loo xareeyo, la yidhaahay ninkan ka hordoon, ilaa waxa dowladda u xirantaa mogtahay, wax micnaha biyaha ka keenan laweymaha xamaro buuxaan. Marka saasaan leeyahay, insha Allah, brother.
Xariifka Nairobi lagu qabtay asna hal iyo laba maxaa ka dhigay?
Maya, kaas waxaa waaye ina budagaar u tuma waa kaas. Budagaar u tuma waaye. Waxaan leeyahay horta kaas zaa'id waaye. Ninka cilaan soo marsado, Ilaahay kuma diraado, social media soo fariisto, xataa codkii uu keenaa layidhi ninkaas waa micnaha macquul, unbelievable nuu qaweys mafaate, xataa codkii uu keenaa layidhi. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kuma daraade, saas micnaha ha laga waantoobo, ha la iska dhaafo. Wixii hadda wixii micnaha wixii khaniis gooni waa mogtahay, wixii khaniis gooni waaye oo ayagana waa u duceynaynaa. Kuwaan viewska ilaah ku raadinayan waxaan leenahay war jooga oo jooga oo jooga, haddaa joog weysin maano jilbaani laga jajabaa walaa. Maasha Allah, dhawa walaa.
Okay, soo dhaw saaxiib, magacaaga?
Waa dhawaa, Ibraahim waa magaciisa, saaxiib.
Ibraahim saaxiib, degmada ka timid?
Waa Beri.
Waa Beri. Okay, niyo su-aasha ku weydiina waxay ku leedahay, sidee u aragtaa ragga oo dharka dumarka xiranaya inay irsaaqad ku raadiyaan? Sidee u aragtaa?
Wallaahi waxaas khalad waa inuu wax maasho oo meel ragga la galo oo la shaqaystaa karoon. Intuu dhar dhuman xiran lahay, naceebayn lahaa, wax ku fiican wax meel iska noqdo. Naag wax guraysa khalad waa, khaniis niman oo keenaysa saaxiib, waxaas laga daa dadka nimanka waxa xirnaa dumarka, dharka dumarka aa leeyahay.
Kii Hargeysa kii lagu qabanaya ka hor Nairobi?
Wallaahi duruuf hadduu kuu gey saaxiib, xamaali iska noqo, laina dhar dumar xid khalad waay. Wallaahi haddii ilaahay ina xamaalnima iska noqotaa, dhar dumar iska daasid.
Aad iyo aad. Marka hadda sidaas maa leedahay? Waxaa leedahay dharka dumarka intaa xiran lahay iska xamaalo.
Aha.
Sax.
Saasaa dhihi lahaa, intuu dhar dumar xilan lahaa khaniis luu yeeri lahay.
Aad iyo aad.
Isku xamaasho.
Fiiri, khaniis waxaa u naqaanaa kan gadaal laga maray, laakiin nin dhar dumar xirtay khaniis ma la dhihi karaa?
Because uu soo socda dhar dumar xirtay, gadaalna waa laga maraa saaxiib.
Sax.
Wuxuu dhar dumar Step waay.
Step waay.
Dhar dumar maxaa u xir kow? Qof dumar u xirto, khaniis nima ku socdo, gadaal laga maro.
Aad iyo aad.
Saasaa kaloo inuu rag xirto.
Okay, aad waa maastaa, soo dhow saaxiib. Okay, soo dhow saaxiib, magacaaga?
Waa dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Sool Dirac Boqshe.
Dirac Boqshe.
Aad weyn.
Niyahow, waa la socotaa soomaha rag ku soo bateen baraha bulshada inay dhar dumar xirtaan, maxaa ka dhileed?
Waa u jeejeeday raggaas, laakiin raggaas wuxuu u baahan yahin gacanqabad in lagu sameeyo.
Oo la ilaashado, ma fahmi?
La ilaashado maxaa waaye?
Ya la ilaashado macnaheeda ragga adi adigoo nin rag ee waay oo dirac u soo xiranay adi warbaahi walbo ku hees waa inaa loo adkaystaa, laakiin ani warkaas ma aqaano. Ninka rag oo dirac soo gashtaa midkaas yaa la celin, dirac yaa la dhihin, iska dhaafiyo, iska siib, saan waa dhan yaa la dhihin, ma fahmi? Ninkii dirac soo xirtaa hala soo deeyo magaalka, ha lagu soo fasaxo, ma fahmi? Qofka oo arkana macnaha ha igu soo mishin gareeyo, because anaa baqsanaya meeshaas ilaan qof bajiyaalo waay moogtee, anaa baqsanaya ilaashanaadi, anaa indhaha ku heesanaya qofkaasoo kale, saasaa leeyahay marka.
Sax.
Haa.
Okay. Waxaa jira rag badan aa baraha bulshada ku aragto jira soomaa dhar dumar xiranayaan.
Haa, waa u jeede. Marka ani waxaa leeyahay raggaas gebigoodba waxaa leeyahay ani waxa saan oo macnaha indhahayga waa ujeedinaa filaa, shacabku way ujeedaa indhahayga waxa maanta indhahayga wax oo saan u naqdeen macnaha saan ii duruufee waxay tahay waxa inta ka sheegi kar maaha, macnaha waa dareemi kartaa maxaa ahay. Every person muuqaalkan daawana wuu fahmaa. Marka waxa u baahanahay baani waxay tahay inaan meel bajiyo maanta dirac qof wataa arka maaho oo dirac oo gadaal ka baqsan.
Dirac Ama naaga yihiine?
Maya, naagaa xataa hadday yihiin anaa iska leh, anaa baqsaday meeshaas. Ninkii damcaani asina sidaasoo kale u damcaa, asina anastaa ka bujinaa insha Allah, anastiina meelaha ka ilaashadaa leeyahay, because ani biinisa macnaha handi ku wataa, haa.
Hadda waxaa leedahay horraa leedahay.
Aadoween ani war cid celin kartaa male dirac gadaal ka baqsan xaafidiin haddaa ku dhex aragtid. Ani waa Dirac Bakshe Axmed Soolo, Dirac Bakshe aa iska leh.
Diracaas yaa waa maragaa iska leh mise dumar waa noo kala
Rag iyo dumar, ragga sidii borta raggaa u dhaarsanahay.
Oo dirac dumar
Raggaa, haa, raggaasaa u dhaarsanahay ani. Waay oo dirac dumar ku xira adigoo nin rag eh, anaa gadaal kaa bujinaayo. Baastaraa tahay.
Soo daa leedahay.
Haa, yaa li celcelinin raggaasoo kale waa u baahanahay.
Waa u baahan tahay.
Haa.
Qooqa ku haayo.
Waa ifahmoosaa, inaa ifahantid inaa ifahmoosidna waa dareemoosaa. Hadda waa sidaas marka.
Okay, saasaa leedahay.
Haa.
Okay, aada maasasalo.
Waa dhawaa, brother.
Hagaag, asxaabteeda qaaliga ah, halkaan isla soo gaarnay. Aada u mahaystay muuqaalkaa noo like gareeya, noo share gareeya. Waxaad idin leeyahay nabadgelyo, ciao ciao.